Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kulu caamin wa antum bikhayr, xayaakum Allah ya ahlan wasahlan. Kusoo dhowaada xalaqadii ugu horreysay ee Fandhaal Podcast bishan barakaysan ee Ramadaan. Insha Allah waxay noqon doontaa xalaqo yani khafiif ah, aanan aad u dheerayn, aan uga hadli doono arrin la xiriiro micnaha Ramadaanka inuu ahaa fursad aan sida ciwaankan ku aragno sumaha aan ku yarayno. Talow sumahaas aan ka hadlayna maxay yihiin? Waan arkaynaa. Yani adeegsiga badan ee baraha bulshada Ramadaanka, yani arrinkan ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Cocktail arrinkan ku saabsan ayaan ka hadlaynaa, maadaama Ramadaanka aslan uu yahay fursad yani naftaada aad ku edbinayso, naftaada leexatay aad ku soo celinayso. Dadka muslimiinta inta soonto markii la qiyaasayo waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 1,800,000 oo qof. Waa markii laga soo tago caruurta inta aanan qaangaarin. 1 bilyan, yani ku dhowaad 200 aan dhahno, cafwan, yani 2 bilyan oo qof oo muslimiin ayaa soonta ku dhowaad, oo inta badan muslimiinta. Dabcan Ramadaanka yani wuxuu ahaa fursad tarbiyeynta nafta, yani inaad cunnada yarayso. Laakiin cagsiga ayaan arki doonaa waxa dhacay, in cunnada aad yarayso, taqliil xitaa aad ku samayso, aad yarayso waxyaabaha mubaaxaadka ahee bannaan. Yani xilligii Ramadaanka ama yani waayadii hore oo kale, muslimiinta waxyaabaha xitaa mubaaxaadka ah way yarayn jireen. Yani xitaa cunnada markay cunayaan, yani cunno waxay ku afuri jireen yar, sababtoo ah waa bil barakaysan, waa bil ah cibaado iyo yani qofka markuu cunno badan cunana yani wuu caajisaya, waxba ma samayn karo, yani xitaa ma tukan karo, salaadaha wuu ka caajisi. Marka aslan Ramadaanka muslimiinta hore waxay u arkeen fursad. Yani xitaa haddii aad xasuusto, waaye waxaa jiri jirtay, yani aan dhahna maalan 15 sano ka hor, 10 sano ka hor, meelahaas oo kale, yani caalamka aad ayuu isu bedelay, in xitaa dadka la dhihi jiray micnaha qofka Ramadaanka marka soo baxa dadka qaar ay caatoobi jireen ama inta badan. Laakiin maanta cagsigaa dhacay. Maanta Ramadaanka markuu dhammaado, bisha Ramadaan markii laga dhaxo, dad yani waxaa jira culayskooda intaasoo kiilo ku kordhay. Yani fursaddii dahabiga ahayd ee ahayd inaan cunnada ku yarayno, in aan ku yarayno micnaha waxyaabaha xitaa iska mubaaxaadka ah, yani baraha bulshada iyo mobilka sumahaas aan ku yarayno, waxaan ka dhignay cagsiga. Kaale ila arag, yani fiiri keebaa badan hadda, yani fiiriya keebaa badan arrinka, micnaha waxaan ku tusayaa musiibada inaan ku jirno. Keebaa badan inta awoodo yani in cunnada ay cunaan bisha Ramadaan mase bilaha kale? Keebaa badan? Su-aasha dad ka jawaabta, shaki la'aan waxaa badan cunooyinka la sameeyo bisha Ramadaan, musalsalaadka la daawado iyo barnaamijyada kala duwan oo intooda badan 99.99% yani ay yihiin kuwa wax taya aanan lahayn. Kee badan? Shaki la'aan waxaa badan inta yani bisha Ramadaan aad daawanaysaa badan. Caajiska iyo hurdada iyo iska jiifka, keebaa badan? Micnaha bisha Ramadaan xaaladda, micnaha waxaan ka hadlay hadda annaga aan ku sugannahay, iyo keebaa badan yani bilaha kale? Yani subxaan Allah, waan dabagedinay macnaha mafhuumka Ramadaanka dhan, waan dabagedinay, waxaan ka dhignay cagsiga. Yani Ramadaanka waxaan u bedelnay hadda, weliba hadda aan markaan ka hadlay bulshadan Carabta markaan ka hadlay, annagana la mid ayaan nahay. Farqiga u dhexeeya maxay tahay aslan? Yani Ramadaanka waxaa loo bedelay bisha cunnada, bisha musalsalaadka, bisha jiifka. Shalay ayaa arkayay mid yani xitaa Axmed Shageeri, midka caanka ee Sacuudiga barnaamijyada Ramadaanka sameeya, Twitterka xitaa soo qaaday sawir laba qof oo Sacuudiyaan ah. Waxay soo galeen maqaayad micnaha lagu afuro, kadibna waxay dalbadeen cunno micnaha 15 qof ay cuni karaan. 15 qof cunno ay cuni karaan ayay dalbadeen. Way fadhiisteen, wixii ay ka cuni kareen ayay ka cuneen, kadibna iskaga kaceen. Yani cunno waxay ka tageen, dabcan waa la daadin sababto waa hambo. Cunno waxay ka tageen yani sidaan sheegnay 15 qof ay cuni karaan. Saxan yani micnaha miis ilaa ishaada intay qabato intaas la eg, micnaha yani intaasoo qof ay cuni karaan ayay dalbadeen. In yar intii ay ka cuni kareen ay ka cuneen, kadibna iskaga tageen. Nimankaas yani bil Ramadaan haddayna ahayn intaas ma dalban lahaayeen? Ma ayna dalban lahayn. Marka runtii waa arrin xaaladda muslimiinta maanta ay ku sugan yihiin yani cajiiba markaad fiiriso. Waxaan arkaya sidoo kale mid fiiriya masiixi Kristan Carab ah, yani Masri ayuu ahaa, muslimiinta ayuu caayaya. Yani runtii xilliyada qaar xaqiiqada qaraar xitaa qof yani qof saasoo kale haddii ay ka soo baxdo.
Yani waad ku raacaysaa 100%, isagoo weliba muslimiinta caayaya. Fiiriya, ninkaas waa Kristan. Wuxuu leeyahay, soonka aad soomaysaan muxuu yahay? Soonka aad soomaysaan muxuu, macnaha faa'iidada uu leeyahay muxuu yahay? Sababta wuxuu arkaa mujtamacaadkan yani xaaladdaas Ilaahay ogaya ku sugan, yani maalintiin ama waad jiiftaan, habeenkiina musalsalaad ayaad daawanaysaan, waxaasna waad cunaysaan, macnaha naftiina aad edbinaysaan ama tarbiyeynta naftiina. Yani Ramadaanka muxuu idinku soo kordhinayaa? Sidaas ayuu leeyahay wallahi. Yani wuxuu leeyahay, Ramadaanka muxuu idinku soo kordhinaya? Muslimiinta ayuu caayayaa. Yani qof kasta oo muslimiinta dhaleecayn karaan fursad siinay, qof walba oo muslimiinta dhaleecayn karaan fursad waxaan siinay ah, yani khalaas kalena dhaleece baraankiisyo xunxun. Yani marka Ramadaanka la gaaro, musalsalaad aad iyo aad u liito, barnaamijyo yani aad iyo aad u liito. Kadibna aan arkayna dad macnaha sidaasoo kale inay yani weliba markuu hadlayo comment aadan ka bixin karin, aadan ku beenin karin. Yani ma awoodid inaad comment, micnaha qoraal falaad oo qorto, aad beeniso waxa uu sheegayo. Abadan ma dhihi kartid. Yani runtii fursad ayay ahayd, fursad ayay ahayd in Ramadaanka yani 30 beri yani qofkii wixii uu iska daayaa caadooyinka xunxun, yani yaraynta baraha bulshada, yaraynta waxyaabahaas. Waxay ahayd fursad yani dahabi ah, laakiin waan dayacnay, laakiin waan dayacnay. Mawduuca la xiriiro yani dhibaatada mobilka badan, dhibaatada adeegsiga badan ee baraha bulshada, yani sida ay dhahaan qutila baxthan ama qutila xadiithan, yani baaritaan iyo ka hadal waa lagu dilay. Yani ma ahan shay u baahan in laga hadlo, sida inay tayada ugu yaraan, micnaha aan dhahna dhibaatada la dhihi karo xitaa way ugu yartahay hoos u dhaca tayada hurdadaada, micnaha qofka xitaa hurdadiisa inaynan wax qiime aan lahayn, inuuna seexan karin, iyo kumanaanka shay ee la xiriiro yani la xiriiro noloshada kale. Waxaa jira baaritaan la sameeyey oo ah in dadka inta badan mobilka aadka u isticmaalo, maanta dhan ku dhegan haysto, weliba hadda markaan bisha Ramadaan aan ka hadlayno, dad waxaa jira haddii uuna ahayn qof yani ama jikada ku jira ama hawl qabanaya kale, gaar ahaan dumarka, rabbana yaxfadkum, Ilahay idin barakeeyo, hawl culus ayaad haysaan. Micnaha dadka kale waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada gaar ahaan ama ayan kaanad inuu yani iska jiifo oo maanta dhan mobilka iska hayo. Haddaba waxay leeyihiin dadka 70% isticmaalayo, 70% isticmaalo, ama aan dhahno dadkaas micnaha saas ee aadka u isticmaalo, 70% waxay ka cabanayaan wax lagu tilmaami karo dabaabiya fi ru'ya, yacni indhaha inuu caad ka saaran yahay oo kale, kaanuu indhaha inuu caad ka saaran yahay. Waad aragtaa hadda markaad usoo baxda banaanka ood mobilka wax badan aad isticmaalaysid, yani xitaa hal meel ma fiirin kartid. Qof hadduu ku hor taagan yahay ma fiirin kartid, sidii indhaha in yani caad uu kaa saaran yahay oo kale. Ciiryaamada subaxdii yani soo imaadoo kale, yani Hargeysa haddaad joogto hadda waa ciiryaamo badan tahay taas subaxdii midaad aragto, yani ciiryaamadaasoo kale kaanu inay indhaha kaa saaran yihiin oo kale, waxaa fiican ma arki karaysid. Xitaa daraasad waxaa jirta kuwa Shiinaysa ay soo saareen ay ku sameeyeen ardayda yani dugsiyada sare dhigata Shiinayska. Waxay leeyihiin ardayda inta badan, weliba Shiinayska iyo Aasiyaankaas inta badan, yani waa dadyoga ugu badan ee gamingka, mobile gamingka iyo waxyaabaha badan ee internetka la xiriir aadka u isticmaalo. Xitaa qisooyin waxaa jiro ilaa berri haddii laga sheekay aanan dhammaanaynin oo ayaa ku saabsan kuwa xitaa ayagoo game ciyaaraya computer ku dul dhintay, Korean, Shiinays iyo Jabanays, si waxay u isticmaaleen micnaha waali ah. Yani waxay leeyihin Shiinaysku ardada, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare dhigto ee inta badan mobilka aadka u isticmaalo, waxay ka cabanayaan mashaakil nafsi ah sida murugta, yani kalsooni la'aanta, yani wax kastoo niyadada kusoo dhacaya nafta la xiriiro, walwal, qofka inuuna isku kalsoonayn, hurdadooda yani hurdadooda inay tayadooda dhulka ay gashay. Haddaba mashaakilkan badan markuu arrinkan dabcan la arkay, yani mowduuc waxaa jira mar aan ka hadalnay oo aan ku magacawnay dopamine fasting, sawm adopamine, dopaminka micnaha baraha bulshada waxyaabahaas in laga soomo. Laakiin sidoo kale waxaa jira waxay ku magacaabaan digital fasting. Waa isla nafsa shay, waa isla micnihi, micnaha electronic waxyaabahan micnaha digitalkan inaad ka soonto, inaad micnaha si iraadi ah, micnaha iraadadaada yani aad uga istaagto, micnaha naftaada aad xakamayso adigoo ku baraarugsan khatarta arrinkan. Arrinkaana dopamine fastingna wuxuu ka soo baxay, sida aan mar ogaansho ku sheegnay, yani shirkadaha ama shaqaalaha inta badan shirkadaha aan dhahno yani waaweyn ee Maraykanka, waadi Silicon Valley kuwa joogo, yani Facebook, waxyaabahaas, micnaha in markuu qofka ayaga waxay arkeen macnaha markuu qofka aad u isticmaala baraha bulshada, Facebook wax badan isticmaala, tayadiisa xitaa dhadhanka nolosha waxyaabaha Ay hoos u dhacayso, micnaha wax cajibinaya aysan jirin. Yani haddii xitaa filim cajiiba uu daawanayo, saameyn kuma yeelanayo, wax micnaha raaxe ma dareemayo. Haddii xitaa meel dalxiis uu aado, waxba ma dareemayo, yani kaanu qof maqan oo kale. Markaasay dheheen, "Yaa salaam, haddaba aan samayno dopamine fasting, aan samayno, aan ka soonno yani teknolojiyadda mar, yani digital ahaan aan soonno." Halkaasuu ka imaaday. Yani runtii yani arrinka cajiibka, micnaha ani waxaan aaminsanahay hadda ayaga galbeedkaas haddii ay haysan lahaayeen 30 maalin oo soon ah sida muslimiinta ay u soomaan, weliba soonka ah yani aad ka tegayso laqwiga, aad ka tegayso hadalka badan, aad ka tegayso wax kastoo maala, yani xitaa waxyaabo badanoo mubaaxaad aad yaraynayso, micnaha soonkii rasuulka, saxaabada ay soomi jireen oo kale. Dadkaas micnaha bil Ramadaan haddii haystaan, bil Ramadaan yani haddii ay haysan lahaayeen, runtii waxaan arki lahayn intaasoo kutub oo laga qoray oo ay u arki lahaayeen micnaha fursad, xitaa yani barnaamijyo ay u samayn lahaayeen. Halkan kama dhigno micnaha in barnaamij loo sameeyo Ramadaan. Waxaan ka wadaa micnaha way buunbuunin lahaayeen. Waxay u buunbuunin lahaayeen. Yani waxaad maqli lahayd theory, maxay ahayd, aragtiyada, ru'ya calaa مش عارف kun wax baad maqli lahayd haddii bisha Ramadaan. Sababta waxay u arki lahaayeen fursad, yani 30 maalin oo ka waran aad ku jirta cibaado, yani wax kastoo hadda sida aan soo sheegnay aad yaraynayso, yani xataa intaan wax kale la gaarin, yani xataa fiiriya, intaan wax kale la gaarin, ujeedkaada yani yaraynta adeegsiga badan ee mobilka, adeegsiga badan ee 24 sac ku, yani xitaa intaan wax kala gaarin, jaa'isada ugu horeysa ama abaalmarinta ugu horeysa ee ugu qaalsan waa dhadhaminta micnaha nolosha aslan. Yani hadda waxaa laga yaabaa qofkan markuu isleeyahay kursiga, qofkan markuu isleeyahay yani muuqaalkaas qosolka daawo, waxaas daawo, kan daawo, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay micnaha xoogaa raaxa iyo raynrayn dareen, micnaha caalamkaas gal, muuqaaladaas daawo. Laakiin cagsiga ayaa dhacay, qiimaha ama aan dhahna micnaha nolosha ayuu waayaya. Yani ana markaan arrinkan ka hadlayo ma ahan arrin yani aan iska leeyahay, waa tijaabo aniga shakhsi ay soo martay, adigana aad dareemayso. Yani mar kasta oo aad baraha bulshada aad u isticmaasho, wax ku cajabinaya ma lahan. Mobile gurigaad joogtaa matalan, mobilka indhaha kugu xanuunay, waad iska dhigtay, waad fariisatay, caajis ayaad dareemaysaa, waxaad qabata ma taqaanid, maxaan sameeyaa, shay ma samayn kartid, yani tallaabo ma qaadi kartid, waxaad iska rabaysaa inaad iska jiifto, mobilka ayaad ku noqon walwal, madax wareer, xaalad waxaad gelaysaa, wallaahi alcadiim, yani runtii xaalad waxaad gelaysaa yani aan laga sheekayn karin. Nolosha dhan dhadhankeed ayaad waayeysaa, nolosha dhan dhadhankeed ayaad waayeysaa. Yani xitaa fiiri Ramadaanka, micnaha qiimihiisii, ruuxaaniyaadkiisii, dhadhankiisii, yani meeshuu ka baxay, waxaana sabab arrimahan, yani mawduucan aan ka hadlayna ee baraha bulshada. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Yani xaalku waa sidaas. Yani ani kuma dhahay hadda waxaas waxaa samee, dabcan waad aragtaa, waad aragtaa, waa mushkilada caama, waa mushkiladaas, yani musiibadaas ayaa lagu wada jiraa. Marka adiga ay kuu taala sidai micnaha ka shaqsiyan qof caaqil ila caqli siiyey, yani wixii aad samayn lahayd, sida aad ku yarayn lahayd. Yani waa kuwa dhaho yani xalku ama alxaaj umu likhtiraac, micnaha baahida ayaa keentay in xal aad raadiso. Yani mawduuc markaad yani mushkilad ay ku haysato, dhibaatada arrinkaas ku haysata darteed ayaa xal raadin. Marka xalka annagaa nagala rabo inaan raadino. Yani Allah almustacaan. Mar kale, wallahi alcadiim, yani waa shay cajiiba. Musalsalaadka ugu daran, weliba musalsalaad aad iyo aad u liito, ama yani bil rabay Ramadaan qofka inuu araggiisa laabo musalsalaad. Yani hadda anaga weliba ka Soomaalihan waan kusoo biirin caalamkaas, macnaha waxaan kusoo biirinaa tafaahad aadka u liito oo yani ama musalsal oo annaga yani xitaa sidaa mar kun mar aan ka hadalnay, annaga musalsalaadka ama waxyaabaha ama xitaa ruwaayadaha ay sameeyeen telefishinada kala duwan, Ilaahay markii yani intooda badan markaad fiiriso waa hebel ayaa heblaayo jeclaaday, hebel wax kale ma naqaano, labaqdaba jacayl calaa heblaayo jacayl, dhammaan waxaasay ka hadlaan. Ma arkaysid musalsal ka hadlaayo yani qadiyad ka hadlaayo, yani shay tayale ka hadlaayo, ama documentary ahaan ah, ama arrin aqoona xoogas, ama shay ka hadlaayo, dhammaan waa jacayl.
Heblaaya hebel jeclaatay, heblaaya hebel jeclaatay, jallaafadii jacayl, yani wax kastoo niyadada kusoo dhacayo laqdabo, jallaafo jacayl, qanjaruufo jacayl, haraanti jacayl, yani dharbaaxo jacayl, wax kastoo niyadada kusoo dhacay waxaase ayay sameeyaan. Yani marka oo weliba bil Ramadaan ah, tayana aanan lahayn xitaa, yani scenario-ga uu u qoran yahay, yani qisada sida wax kasta, xitaa wax kasta ay eber yihiin, wax kasta ay eber yihiin. Marka arrinka ugu xun mataqaana annaga ay macquulka tahay inaan sameyn annaga ka qof dad muslimiin oo micnaha Ilaahay caqli siiyey waa in dad noocaas ah micnaha aan u ogolaano in bisha Ramadaan ay naga yani naga xadaan, inaan u ogolaan micnaha inay xadaan. Waxaan sameynaya insha Allah mawduucan rajeynaya inaan berri soo geliyo ogaansho oo ku saabsan micnaha musalsal lagu magacaabo Alimaam oo Alimaam Shaafici ay ka sameeyeen oo aad u liito. Xitaa Alimaam Shaafici oo ahaa nin fasiix luqadda Carabiga ku ah, weliba yani fasiix fasiixa, aanan hadli karin, hadalla yani Twitter, hadalla aad isa dhihi karta mataqaana waxyaabaha yani WhatsAppka la isku weedaarsadoo kale aadka u liita, dadka mataqaana meelaha ka hadhadloo kale hadalladii adeegsadaan, wax saas oo kale xikmad ay ka dhigayaan imaam Shaafici, Alimaam Shaafici ayaa yidhi, aad u liito ayaan ka hadli doonaa. Yani arrin muujinaya micnaha in diintaada aadan ka qaadanin musalsalaadka, in yani aad isleedahay qise hebel ayaan rabaa inaan barto, kadibna musalsal ayaan daawan si aan wax uga ogaado. Weliba inta badan dadka sameeyo, yani hadda midka sameeya musalsalkaas Alimaam Shaafici, mid ka mid ah yani jamaacada Sisi, yani Sisi طبعا oo 24 sac kusoo celceliyay khitaab alislaami hala bedelo, islaam waxaan rabnaa annaga aan samaysanay, dad micnaha makuleta dad saas oo kale Alimaam Shaafici si yani siduu ah inuu usoo gudbinayo ma abadan. Mawduucaas waan ka hadli doonaa. Marka yani Ramadaanka naga xadin, yani caqliga annagaa nagala raba inaan shaqayno. Alxamdulilah, aniga yani ka shakhsi markaan nafteeda ka hadlaayo, yani aan dhahno 8-dii Ramadaan u dambeysay miya, 2013-kii ayaa iigu dambeysay yani musalsal aan ama shay aan Ramadaanka daawado, ama barnaamij ha ahaado ama ha ahaado ayan kan. 2000 iyo waxaa iigu dambeysay, micnaha waxaan ka wadaa shay taxanood ku taxnaanayso sida musalsalada kale ama riwaayadahaas oo kale, 2013-kii ayaa iigu dambeysay. Haddii aan wax micnaha matalan si naqdi u fiirinayo kale, mar haddii aan mawduuc ka sameynayo kale, yani si aad uga qaato ra'yi guud ahaa. Marka intaasuu ku egi mawduucan maanta aan uga hadalnay xaaladan. Allahu almustacaan, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.